Soomaaliya waatanaa gabadha, waatan soo laabadka ay soo laabatay ku qarxaysaa. Marka waa xanuun inteeda leeg, wallaahi bilaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba gabadhan yay tahay? Xaggee wax ka dhaceen? Sidayse wax u gaareen? Muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, dhegahaaga fur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosantaan Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Mar kale, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, sida aad la socotaan, xiliyadan qabowga wadanka Masar, xiliyada qabowga waa xiliyada ugu badan ee dadka gaasasku ay ku qarxaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa sanadadii u dambeeyey, weliba sanadkii u dambeeyey 2024-kii dhexdhexdiisa iyo bilowgiisa intaba, Soomaali badan baa kusoo qulqulaysay wadanka Masar. Waxaa la socotaan qoys Soomaaliyeed oo qurbaha ka imaaday. Bal fiiri, hooyada iyo laba cunug oo ay dhashay Turkiga ka imaadeen, walaalkeed Itoobiya ka imaaday, aabbaheedna Soomaaliya ka imaaday. Waa gabadha dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ayada iyo laba cunug oo ay dhashay waxay ka imaadeen wadanka Turkiga, walaalkeed wuxuu ka imaaday Itoobiya, aabbaheedna wuxuu ka imaaday Soomaaliya, wadaadkii iyada qabina wuxuu ka imaaday wadanka Ingiriiska ayaan filaya, haddii aanan qaldaneen. Bal fiiri meeshay wax ka qoran yihin, bal fiiri meeshay wax ka qoran yihin. Aabbaha waxaa loo keenay halkan in lagu daaweeyo, wuu xanuunsanaa. Xagee? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Ya halkii loogu talagalay in naftu ay oga baxdo oo Rabbi uu ku oofsado ayaa la keenay. Macnaha arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Masar runtii aad bay u taabatay waagaas. Qoyska Allah u naxariisto. Macnaha waa tusaale aan idin tusaaleynayo. Gabar kale sidoo kale halkan bay ka dhacdaa iyadana, ilmaheeda yaraa adeeg bay hoos u doonataa lagu yiri. Markay soo laabatay gurigii baa ku qarxay carruurtii, sidii bay carruurtiina ku laadeen. Macnaha inta badan dhibaatooyinku waxay dhacaan waa xiliyada qabowga ayuu uumigan gaasku ku baxaa. Marka haddiiba haddana ogow, haddiiba marba gaaska guriga uu ku baxo, markii uu uumigaas gaasku iska wada qabsado, waxaa la yidhi waxaa iswada xiraya daaqadaha. Qab daaqad furneed inay isxiraysa kama hadlayo. Daaqaddu markii horeba hadday xireed, hadhow kuma furmi doonto. Marka waa inaad ka taxadartaan. Macnaha waxa waaye gaaska habeenkii markaad seexanaysaan inaad aad iskaga ilaalisaan weeyaan oo gaaska aad iska hubisaan. Daaqadahana qaar ka mid a, daaqada jikada oo kale, midda masqusha oo kale ay ku xirnaato because albaabkeeda xiran, fadhiga oo kale because daaha kugu daadsan, daaqada iska ballaq oo xoogaha saa isaga ballaq, ilaan biraha ku xiran oo dadka Soomaalidu inta badan guryahooda birahay ku xirtaan. Iska sameeya. Ilaahina subxana wa tacaala ha ina wada xifdiyo. Dadku markaysan garanaynin maxay ahayd gaaska iyo isticmaalkiisana, dadkii guryaha u koreeyey ama kasoo horreeyo halkan joogay ha weydiiyaan oo yaysan ka xishoonin. Inaad tirahdo waxaan ma aqaane sida loo isticmaalay, sida loo furay bara, inaad tirahdo ceeb maaha, adna ha ka xishoon. Arrintaasna aad ha looga taxadaro. Aad baa mahadsantihiin walaalayaal. Marka muuqaalkan waxa uu daaran yahay waa gabadhan. Gabadhan aad arkaysaan waxaa ku qarxay gaas baa ku qarxay. Hadda sida aad arkaysaan waxay dhex taagan tahay jikadii, hawl bay ka haysaa, way iska shaqaysanaysaa, alaab bay dhaqanaysaa oo jikadii bay iska dhex socsocotaa. Waa adinkaa arkaya soo xarkin, waa jikada iska dhex socsocotaa. Marka gabadhan say jikada u dhex socoto oo hawsheeda isaga qabsanayso oo wax isaga dhaqdhaqanayso unbaa waxaa laga wala helayaa hal mar madficii Yahuudda maarata ay Falastiin ku dhufanayso, madficii Yahuudda oo kale ayaa hal mar saa u kala boodaysaa. Madficii Yahuuddu ay la dul taagneyd shacabka masaakiinta ee reer Gaza ee Falastiiniyiinta oo kale unbay hal mar gabadhan saa u kala boodaysaa. Web in madfac uu ku dhacay waxba kama duwana. Ilaahay subxana wa tacaala hayna xifdiyo, iyadana Allah u naxariisto. Waa kana soo arki maysid hadda jikada iska dhex jirta, waa iska shaqaysanaysaa, waxba kama oga. Ha wamaa tadri nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafi ma oga berri waxa ay kasban doonto, mana oga meesha ay ku dhiman doonto. Ayadu saaka nabad bay kusoo kacday, ayadu nabad bay kusoo toostay, jikadeeday isaga jirtaa, hawl bay iska haysataa, waxbay iska dhaqdhaqanaysaa. Waa adinka arkayo, wax ay ka warqabta ma laha. Waa qofka caafimaadka qaba oo iska socda oo biil laga sugayo, weliba biil baa laga sugayaa oo reer dhan bay biishaa oo biil baa laga sugaya. Waka hal mar Ayay saa adduunka isu wada bedelday bog waka. Waxaad moodaa madaafiicdii Yahuuddu ay la dul taagneed labadii sannadood iyo jajabkii marinka Gaza ay la dul taagneed ayaad moodaa siday wax u dhaceen. Gabadha ayadoo caafimaad qabtay soo kacday, jikada isaga jirtay, wakaasa banaanka uma aysan bixin, jikaday ku jirtay, jikadii ay ku jirtay baa nooca gaaska ugu qarxay bog. Marka gaasku aad iyo aad waa ina uga taxadirtaan dadka Soomaalida ee waddankan imaanaya, ee waddankan imaaday, ee ku cusub. Fadlan haddii aadan garanaynin sida wax loo isticmaalo, dadka kala weydii. Xishood maaha, ceeb maaha inaad tiraahdo wargaaskan sida loo isticmaalaa. Ilan qof caloosha hooyadii kala soo baxa ma jiro inuu adduunkan unbaa lagu bartay, qof walba ugu bartay. Dadkan kaa horreeya ku baray laftirkoodu way barteen. Marka xishood ha ka xishoonin, qofka weydiiyo oo waxaad tirahdaa waxaan seen u isticmaalaa. Waayahay, intaa marka waa systemka guud iyo siday wax u dhaceen. Haddaba meeshan xaggee wax ka dhaceen? Gabadhan ay wax ku dhaceen ayaa waaye? Xaggeyse arrintan ka dhacday? Muuqaalka gabadhan, muuqaalkeeda dad badan baa luuqa iigu soo dirayay oo dhahaya Cabdulaahi ow, arrintan xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday? Dabagal fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan kusoo ogaaday arrintan horta gabadhu gabarh Soomaaliyeed ma aha. Horaa idinkugu sheegayo, qofkii midabka Soomaaliga leba Soomaalidu waxay yidhahdaan waa Soomaaliya unbaa laleeyahay, waa Soomaaliyad, waa Xalimo Soomaaliyeed, waa inta Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa lasoo xaqiijiyey inaysan horta ahayn gabarh Soomaaliyeed. Gabadha dhibkan uu ku dhacay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, Soomaali ma aha, laakiin waa qof bani aadina, waa qof bani aadina oo qof dee muslimad ah waaye, gabar muslimada waaye, waa qof bani aadina, laakiin Soomaali ma ahan. Oo diirka insaannimada ayaa ina damqinaya oo qof walbaaba arrintan way ku imaan kartaa. Marka gabadha Soomaali ma ahan. Arrintanna waxaa la ii sheegay dad badan oo aan weydiiyey kadib, ama Sacuudi Carabiya ama Dubay, labadaabay ka dhacday, laakiin Masar horey oga dhacday oo dad badan oo Soomaaliyeed baa ku la'day, oo qoys Soomaaliyeed oo qiimo badan oo kale meel ka yimid ayuu malakamoodku halkan ku kulmiyey, way ka dhacday. Taxadarkaa marka aad iyo aad buu muhiim u yahay arrintan. Marka ugu dambeyntii waxaa la ii sheegay in aanay ka dhicin wadanka Masar, oo la igu yiri ama Sacuudi Carabiya ka dhacday ama waxay ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta. Soo marka gabadhan jikada isaga jirtay, alaabbay iska dhaqaysay, dad baa biil ka suganayay, reer bay biilaysay, halkaa bay cid u dirsatay oo layidhi nooga soo shaqee, biilkii baa kaa suganaynaa. Laakiin maxaa dhacay? Jikadii ay ku jirto markii hadda xaggii usii dhaqaaqday shoolada cuntada, halkaas ayaa ajisheeda ku ekeed oo saacaddeeda ku ekaatay bog. Sidaas ayay macnaha waxa weeyaan wax u dhaceen. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waa gabar muslimada oo aan wareystay dadkii beejkooda soo dhigay. Markaan sii dabagalo aan weydiiyena, waxay ii sheegeen in gabadhu aysan ahayn gabar Soomaaliyeed oo ay tahay gabar reer Etoobiya ah ayay ii sheegeen. Marka ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, arrintan shilalkan xilliyada ugu badan oo ay dhacaan waa xilliyada qabowga ah ayay dhacaan. Soo marka dadka imaanaya ee waddanka Masar imaanaya ama wadamada kale ee Carabeed tegaya ama wadamada kale ee gaasaska noocan oo kale laga isticmaalo tegaya, aad iyo aad uga taxadara. Cid dadka guryaha idin kireeyey weydiiya oo waxaad tirahdaan sidee loo isticmaalaa. Dadka deriskiina oo idinka soo horreeyey ama deriska Soomaalida waa iswada yaqaanaan. Hadda dhagaxa tuurtaba oo isli camal meeshaan ay noqotay, dhagaxa tuurtaba Soomaali buu ku dhacayaa. Weydiiya oo waxaad tirahdaan sidee loo isticmaalaa. Ceeb maaha qofka inaad weydiiso oo tirahdo waxaan ma garanaya, sideen u isticmaalaa, ceeb maaha. Marka Ilaahay subxana wa tacala hayna wada siro dhammaanteen, wadamada aan nimaadnada sharciyadooda aan barano. Sidaasay marka wax u dhaceen. Intii macnaha qoyskii gabadha ay ka baxdayna Ilahay waxaan u weydiinaynaa samri iyo iimaan inuu ka siiyo, ayadana inuu Ilahay subxana wa tacaala u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo dadkii ay ka baxdayna Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu caloosha oo adkeeyo oo bedel kheyr qabo uu siiyo, oo Ilahay subxana wa tacaala gadaasheed uusan fidneen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan marka waxaa idinla wadaaga waxa waaye, dad badan oo Soomaaliyeed baa luuqa iigu soo dirayay, iigu soo dirayay, iigu soo dirayay, Cabdullahi Hussein wuxuu dhaceen, Cabdullaahi Hussein, Cabdullaahi. Marka kadib jaaliyadda Soomaalida, dadka Soomaalida way is wada ogyihiin. Hadda adduunka waa hormaray oo TikTok baaba iska jiro, haddii halkaa ay wax ka qayliyaan horaa laga soo dhigaya. Marka dhalinyaradii wax soo gudbin jirtay ee Masar joogtay, intii aan la xiriiri karan waan la xiriiray, beeshashkooda waan tegtegay, waxbaan ka barbaaray. Masar arrintan kamaysan dhicin. Gabadha ay ku dhacday arrintuna Soomaali ma aha, meesha ay ka dhacdayna halkan ma ahan, ama waa Sacuudiga ama waa wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaasna inta badan waxa u shaqa tego waa qolyaha reer Etoobiya iyo Soomaalideedaas. Marka gabadha ay arrintaa ku dhacdayna Soomaali ma ahan sida laisoo xaqiijiyey. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkaas baan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago. Ilaahina hayna wada asturo dhammaanteen, ha isku kaaya asturo. Soomaaliya is ilaaliya, arrintaas gaaska aad aan isaga ilaalino.
Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.